Все, выгрузка. Стань земля вправо! За М-кою, за М-кою!
Inagoo ku guda jirnaa sababihii keenay dagaalka u dhexeeya dalkaasi Ukraine iyo dalka Ruushka ayaa waxaynu gelaynaa iminka bilaabanaynaa qeybtii saddexaad. Bishii shanaad ee 2022-kii ayaa waxa ay shaaca ka qaaday dalkaasi Ruushku in ay qabsadeen gebi ahaanba magaalada Mariupol, taasoo muhiim u ah xagga dhaqaalaha iyo military. Isla bisha ayaa waxay u suurto gashay xoogaga taageersan dalkaasi Ruushku in ay qabsadeen magaalada Liman, taasoo lagu tiriyo meel u muhiim ah jidka tareenada ee mandaqada Donetsk.
На сьогодні під контролем окупантів перебуває близько 20% нашої території.
Bilowgii bishii lixaad ee 2022-kii ayaa waxa uu shaaciyey madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky in xoogaga dalkaasi Ruushku ay qabsadeen 20% dhulalka Ukraine.
Снарядами.
Waxa ay sii kordhisay xoogaga dalkaasi Ruushku in ay madaafiic ku duqeeyaan mandaqada Donbas iyo Severodonetsk ee istiraatiijiga ah, taasoo gacanta u gashay dalkaasi Ruushka maalintii 21-kii bishii lixaad ee 2022-kii. Waxaa ku xigay inay qabsadaan gebi ahaanba oo ay gacanta ku dhigaan mandaqada Lugansk bishii xigtay bishaasi, iyada oo ay sidaa hore ugu sii marayaan Ruushku oo markaasi la arkayo si dhaqsale inay kusii horu marayaan ama ay kusii siqsiqayaan dalkaasi Ukraine. Ayaa waxa uu shaaciyey wasiirka arrimaha difaaca ama gaashaandhigga dalkaasi Ukraine maalintii 21-kii bishii toddobaad ee 2022-kii inuu dalkiisa u socdo in uu markaasi sameeyo ciidan malaayiin ka kooban si ay kusoo ceshadaan koonfurta dalkaasi oo ay uga soo ceshadaan xoogaga Ruushka. 24-kii isla bisha aynu markaa sheegayno, waa bishii toddobaade, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday madaxweynaha dalkaasi Ukraine ee Zelensky in xoogagiisu ay usii jeedaan oo isagu uu markaasi amarka ku bixiyey dhinacaasi Kherson ay ku dhacda gacanta dalkaasi Ruushku ay ku hayaan si ay markaasi ay usoo qabsadaan. Waxa uu markaasi uu ku baaqay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres mid ka mida odhaahihiisa ugu caansan ee uu ku digayo.
Today, humanity is just one misunderstanding, one miscalculation away from nuclear annihilation.
Markii uu yidhi caalamka oo dhan waxa uu u jiraa tallaabo keliya oo bilaa xisaaba in nuclear isku xasuuqaba. Iyadoo ay kasii darayso dagaaladaasi Ukraine, ayaa waxaa yimi waqti ay isweydaarsadeen Ruushka iyo dalkaasi Ukraine inay faraha isku fiiqaan oo isku tuhmaan yaa duqeeyey duqeynta loo geystay goobtii xarunta u ahayd Zaporizhzhia ee nukliyeerka ee koonfurta dalkaasi Ukraine 5-tii bishii sideedaad ee 2022-kii, iyadoo haddana laga digayo dhibaato nukliyeer oo markaa soo socota. Waxaanay markaasi gelgishay silsilad ama taxane qaraxyo ah saldhigga loo yaqaano Saki ee ku dhaca bartamaha jasiiradu eekaha Qirim ama Crimeans maalintii 11-kii bishii sideedaad ee 2022-kii. Waxaana ku xigay weerarkii diyaaradii bilaabayloodka ee bartilmaameedsatay ciidamadii markaasi dalka Ruushka ee badda ee ku yaalay isla jasiiradda markaa loo yaqaano Qirim. Waana maalintii 20aad ee bishii sideedaad 2022-kii. Waxaanay awooday dalkaasi Ukraine in ay hore ugu sii socoto goobaha ay markaasi haystaan dalkaasi Ruushku, taasoo keentay in dalka Ruushku ay awoodeystaan oo Ay xoojiyaan mowqifkoodii ahaa inay military ay wax kaga wanaajiyaan. Amarkii ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi Ruushka inuu kordhiyo isaguna sidoo kale ciidamada dalka Ruushka 10%. Waxyaabaha markaa halkaa ka dhashay ee kasoo baxaya waxaa ka mid ah, waana hadda waxa weeye bishii Sebtembar markaa aantaynu sheegayna oo 2022-kii ahaa, xoogaga Ukraine in ay horumar ka samaysay dhanka faranta. Waana 11-kii Sebtembar ee 2022-kii oo uu sheegay dalkaasi Ukraine in ay keensatay kasbashooyin military oo aada u waaweyn oo la taaban karo markii ay weerar degdeg ah ay ka gashay dalkaasi Ruushka, waana dhinaca bari ee dalkaasi halka ay arrintaasi ka dhacday, taasoo keentay inuu markiiba dalka Ruushku uu dib uga baxo degmooyin muhiima, taasoo keentay fashilaad uu halkaa Ruushku kala kulmay. Sida uu markaa shaaciyey ciidamada Ukraine in ay arkeen boqolaal meyda oo markaa ku jira xabaal wadareed oo qubuuraha la dhigay, waana magaalada Izium ee gacanta uu ku hayo ama uu markaasi maamulo ee xoogga ku qabsaday dalkaasi Ruushku. Iyadoo haddana horumar ay sameynayeen dalkaasi Ukraine ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ruushku Vladimir Putin maalintii 21-kii Sebtembar ee 2022-kii in uu markaasi sameynayo kicin military oo dhinac ah aan markaas dhammaystirnayn, isaga oo ay caalamku arrintaasi kaga soo horjeestay. Caalam kale maaha, waa reer galbeedkiya. Waxaa horumar sameeyey xoogaga Ukraine, waxaanay ka sameeyeen dhinaca koonfureed bishii 10aad ee 2022-kii, kadib markii ay dib uga baxeen xoogaga dalkaasi Ruushku magaalada Liman. Waxaanay bilowday dalkaasi Ruushku in ay maalintii 23-kii Oktoobar 2022-kii ay markaasi dib uga soo saarto dadka shacabka magaalada Kherson, waxaanay ay ahayd howlgalkii ay ku dhammaystireen dalkaasi Ruushku, waana maalintii 28-kii Oktoobar ee 2022-kii, iyagoo diyaar garoobay dagaalka magaalada Kherson. Kadib waxa uu shaaca ka qaaday Ruushku 5-tii bishii 11aad ee 2022-kii inuu ciidamadiisii kaydka ahaa uu u yeedho iyo dadkii markaasi lagu haystay eedeymo markaasi faldambiyeedyo khatar ahoo jeelasha ku jiray inuu markaa ooda ka qaado oo jeelasha kasoo daayo, si iyagu laftarkoodu ay uga qayb galaan xagga iyo gurmadka military ee uu ku qaadayo dalkaasi Ukraine. Way ka fursan weyday.
Такая угроза нарастает, здесь что греха таить.
7-dii bishii December ama bishii 12aad baas ka dhex 2022-kii ayaa waxa uu shaaciyey madaxweynaha dalkaasi Ruushka ee Vladimir Putin inuu khatarta dagaalka nukliyeerka uu sii kordhayo, laakiin waxa uu ku tilmaamay in dalkiisu aanay ahayn iyadu bilaabaysa adeegsiga hubka nukliyeerka. Waxaanu ku tuhmay ciidamada Ukraine bisha bilowgeedii inay adeegsadeen gantaallo iyadu qaadi karta nukliyeer, taas oo ay markaa doonayso in ay ku waxyeeleyso ama ka hoos cunto awoodeeda difaaceed ee jawiga ay dalkaasi lahaayeen. Iyada oo la qabo rajo ah in horumar keenayaan xoogaga Ukraine ayaa xukuumadda markaasi Ukraine ay ka digtay 26-kii December ee 2022-kii weerar dhulka ah oo ballaaran oo uu kasoo wado ciidamada dalkaasi Ruushku bilowgii 2023-kii. Iyadoo bilaabmay 2023-kii ayaa waxa uu ku ballan qaaday madaxweynaha Ukraine shacabkiisa inuu guul u keeni doono oo uu Ruushka uga soo qaadi doono, xilli ay iyaguna Ruushku ay kaga hadlayeen dagaalkuba inuu yahay mid aan gaar ahayn ee yahay mid ballaaran oo Ukraine lagu qaadayo. Markii hore goobaaba dee ay ka rajeynayeen, iminka inay ku wada qaadaan.
Xilli ay dagaaladu sii socdeen ayaa waxa ay weerarada uu sii watay dalkaasi Ruushku, halka ay sheegtay hay'adda military ee dalkaasi Ukraine in ay iska qabatay wax 100 ku dhow oo diyaarada ah oo bilaa baylood ah uu ku soo ganay dalkaasi Ruushku. Inta aynu qaybta afraad ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.